Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. See la yahay kharaabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Mar kastoon idiin imaado waxaan jeclahay inaan idinku soo kordhiyo waxii hore wax ka bedelan, talo, tusaalo, nafaqo. Welcome. Hee, Ilaahay hanuu soo dhiiba talo kheyr qabto, tusaale kheyr qabto, wax laga duceeyo. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa barnaamijyada ula socotiin, saaxiibadeena hore iyo saaxiibadeena cusubba soo dhawaada. Hee, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba kala barida kala war la aa layiri, warsan iyo weersan. Saac kastoon idiin imaado ama saacad kastoon idiin imaado, Allah isku kaayo soo nabad celiyo annagoo nabad qabno. Aamiin yaa rabbi. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Channelkaas aa ogtihiin, he, waa channel waano, waa channel saaxiib, waa channel nafaqo, waa channel dhiirigelin. Marka adigana naftaada dhiirigeli, dantaada laguu tilmaami maayo insha Allah. Xaggeenan waxaa ka faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, meelo badana igala soo xiriirtiin adduunka, kheyr Allah idinsii. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa hadday noqoto inaad si gaara iila soo xiriirtaan inaad ii reebtaan sababta su-aashaa qabtid, magacaaga, meeshaa joogtid, siduu xaaladaada yahay, because dad isbaranayo oo dadka kale iskaga dhow oo isla xiriiray baa nahay. Marka xoogaha mar walba waxaa mudaa inaan dad badan arkaayo ayagoon magacooda ii sheegaynin ee su-aasha dhakada kaga dhacayo. Yaa su-aalaa kugu taagan, su-aasha way kaa xoog badinaysaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad qofka horta ba la xiriiraysid, maasha Allah, inaad salaanto, dabadeedna inaad isbarto. Ya barasho horteeda haynicinaa layiri. Marka soo dhawaada, kheyr Allah isii. I know qof igu cusub markaan la xiriirayo naftirkayga laga yaabe inuu hadalka iskaga kee dhex yaaciyaaco. Marka qofka waxa waaye assalaamu calaykum, wixii ka dambeeya waa magacayga qofkaas, kabacdi su-aashaada ku bood. Ani waaba kuu ogolahay su-aashaada, laakiin su-aashaada bacdal barasho, ya salaan kabacdi, barasho kabacdi su-aashaada. Anigana jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Marka inta waxaan rabaa inaan uga jawaabo insha Allah dad badan oon si gaara ugu jawaabi waayo. Haddaan dhaho inta ila soo xiriirtaan maalin walba gooni ugu jawaaba, hadda ma soconayso. Yaa xoogaa waqtigana waa yaryahay, dadkuna waa badan yihiin. Maasha Allah, maanta jimco waa jimco wanaagsan, jimco mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. Intii aan u jawaabi karo waa u jawaabay, intii kalena hee badi waxaan idinku xisaabinaa inaa inta fadhidaan, so intaa idinkaga wada jawaabaya. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Soomaali mahmahdee waxaa tiri guri walba waxaa hoos yaallo intii kululayso, qof walbane ay tiisa u taalo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof igu xiran haddaa tahay ama hore iigu xirneed ama hadda ka bacdi soo raacay YouTube-ka iyo sawirka saaran iyo magaca ku qoran, soo dhawow, welcome. Meeshaan dhiirigelin waaye waxa yaallo. Ani Maamowaano waaye, si gaara iyo si qaasaan dadka dhiirigelin u siiyaa oo qofkii awoodi karo ee ballan dhigan karo. Qofkaan ballan dhigan karin bartaan igala soco. Haye, kheyr Allah isiiya. Maanta dhiirigelinta aan wado waxaa iskale gabdhaha igu xiran, qaas ahaan mar walba xal u raadiya dhoodhoojinta naftoodii, caafimaadkooda iyo howlaha hormoonkooda. Maxaa keena waa marka wax badan maxaa keenay gabdhuhu dhahaan. Horta mid yaraa idiin sheegaa oo muhiima, barnaamijkana noo sibooda haddaa awoodaan, suulka kor ugu taaga waa haddaa awoodaan. Kheyr Allah idin siiyee. Horta cimriyaa socday, ogaada. Okay, Allaha barakeeyo, Allaha dheereeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allahna siiyo dhammaanteen insha Allahu kheyr. Haddaan kasii soconno, inay wax isbedelayaan horta miyaad moogtahay? Aniga waxaan kala yaaba dadka Soomaaliyeed, qofaa xanuunsanaa, madax ilaa lug waxbaa la tabanaa, cunadii la cunaayay hal shay in laga bedelo dadka badidooda way ku adag tahay. Sidii unbaa loo quraacdaa, sidiyaa loo qadiyaa, sidiyaa loo casheeyaa, nooc kale in la cuno lama rabo, jirkina wuu diiday. Dhabarkaa ku xanuuna, garbahaa ku xanuuna, calooshaa ku xanuuna, naasaha ku xanuuna, korkaa ku kululaana, korkaa ku qaboobaa, timahaa ku daadana, warafaadoo dhanaan ugu dul firaashan. Isbedelna lama yaqaano. Waa sida badda, hirkaa amuu joogsanaya, soo mar walba ma imaanayo.
Soo biyihii ma noqonayaan? Soo ma imaanayaan? Soo ma noqonayan? Waa saas oo kale. Dadka Soomaaliyeedna katalkaa u shidan, jalmada shaaxa u shidan, dhaac wixii la cunaaya, same thing. Shaygan iska bedel haddii lagu yidhaahdo, Ilaahayow rootiga suuqa yaalla nooc kala gada inayna garanayn, nooca ay yaqaanaan. Dhadhanka carabka Soomaaliyeed haddii la bedelo, waxaa u malaysaa kulli qabri in loo jiidaa. Dad badanna waxay la bukaan, anigu saan qabo, isbeddelkayba diideenba. War waxaan iska daa qof haddaa ku tiraadid, way ku adag tahay. Hadhow dhibaato markay ka dhacdane, dhibaatadiyaa ku adag. Yab. Marka waxaan la yaabay dadku markay dhibaatadooda iiga waramayaan, xanuunka kaliixa ay sheeganayaan hal maalin looma adkaysan karo. Cunadan iska daa oo iska bedel haddii la dhahane, way ku adagtahay. Jirka waxaa ku jira xab mucusaa ku jira jirka. Mucuskaasne waxaa filtreyn kara cunno nafaqa leh. Haddii runta laysku sheego, ilmaha yar markuu soo dhasho de kaniini laguma guro, cunaa la siiyaa, naasaa la siiyaa, biyaa la siiyaa ilaa uu cunno ka gaaro, sax? Qofka cunaa loogu talagalay inuu jirka ku waraabiyo, kaniini looguma talagelin. Hase yeeshee kaniiniyaasha qaar waa vitamins. Fitamiinkana jirka wuxuu ka caawiyaa, tabarow siiyaa. Waa qofkii gadan karo high quality vitamin. Waxbaa isdardaray, gudahan ka daxalaysanay, sonkoraa nala taalo, subagaa nala yaalo, bakteriyaa dhalatay, tabar daraa timid, cimriyaa socdo, waxbaa isdardaray, sax? Daawo tabar leh haddaa gadan kartid oo nafaqo fiican ku siinaysana gado. Haddaadan gadan karina, cunto fiican, cuntada cunto ugu fiican waaba raqiis, qudaaraha waa raqiis, soo qaadee cun. Ma jecli haddaad tiraahdid oo hilib ma dhaafi karo, oo wax saliidla ma dhaafi karo, oo wax la shiila ma dhaafi karo, den xoogaa warkaanaa sheeg sheegaysa intee u wadaahe, adaa isi soo bukaysiiye. Yaa hadda maanta haddaad cunno fiican cuntid, waa baanane. Ilaahay wuxuu ku yidhi marka dadaal waa kula jiraa. Haddaad cunto xun cuntidne, waxaa kala kulantay jirkaaga. Allah ku caafiyaan ku leenaha annaga. Ilaahay baa wax og. Cuntada xunood isku wadid oo isku wadid oo isku wadid, maybe inay noqoto sababtaadii. Qof Soomaaliyeeda hadda kahor waxaan ku dhahay, cuntadan ma rabo, cunto kale kuuma hayaa leedhahay. Maqaayadaan tagnay, cuntada aan rabay aan dalbaday, iska dhaaf yiri. Waa qofkii maqaayadda yaa tan qaadaa leedhahay, tanaa macaana, tan qaado. Ee ani ilama miceedahe, ani qudaarahaani waxaan iyo yaa waxaan yaryarkaa maara salarkaani waxaana ila mac, waxaan isii, waxaanaa rabaa. Markaan baastadaani suugadaani waxaan ka dhargo, maanta waa xanuunsanaa, iswaraabkaygina xoogaa waxbaa igaga dhacaya, sax? Qofkii oo ganuunacaayo cunto aa u malaysay inaanu ku dhargayn, laakiin aniga ila tahay inaan ku dhargaayo aa laysiiyey. Dadkii ila socday xataa waa ila yaabeen. Waxaan iska cunno, suugo fiican waaye, yaa saan u jakamsano. Mayaan ku iri, ka bax, ani tanaa rabaa, adiga taada cun, ani tayda ii dhaaf. Maasha Allah ii dhahay, soo fiifiirinin, hayla yaabin waxaanu cagaaraan cunaayo. Xagga ka bax, sii jeeso. In yaroo cagaaraa la sameynaa, intaas yaraa la rabaa maqaayadda dhan in lagu waxeeyo maanta. War cagaar badan sameeya, qudaarta biyaha ku kariya, dadka bara, tan cuna dhe, tanaa kuu roon dheh, wixii dhulka kasoo baxa ummaddaa loo ammaano. Marka saasaa la rabaa. Waxaa fiican wixii adiga hadhowta aad ku nafisaysid. Cunto faa'iido male marba haddaa musqusha markaad tagta aad ducanaysid sidinaa beebi dhalaysid camal, faa'iido male, tabarna ku heli maysid, mana kusoo dhiig celinaysid. Marka kheyr Allah ay siiye dadka xanuunsanayo oo wax tabanayo, bal dharigaaga bedel, wax kalaba adoon samayn, dharigaaga bedel. Shaki yaqiinaana garoon. Haddaa dhakhtar u tegi kartidna u tag, isi soo baar. Dhakhtarka uma tegin qalliin iyo howlo kale in lagula galo, waxaa u tagtay in lagu baaro oo keliya. Ha lagu baaro, maybe inaaba nabad qabto, waxbaba aadan qabinba, just cunadoo iska bedeshid basaaba kuu dhineedba, finish, okay aa tahay. Ilaahay baaba okay kaaga dhiga arrinkaaga. Ay hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali, ha ka ordin. Maxaa kaloo kuu soo haray? Isdaryeelka, isdaryeelka, isjeclaasho waa naftaada jeclow. Haddaba soo labis qurxan ma qaadatid banaanka marka u baxayso, soo qof si fiican u labista ma tihid? Same way, cabitaanada isku shiido, caanaha, qudaaraha, wixii fiican. Intaadan uur yeelanin wax walbaaba qaadan kartaa. Nolosha waa sahal, waa haddii aad gadan karto.
Sidoo kalena aad aqbali karto. Hadda dadka aan waxgadan karin iyo dadka cunno diidka isku si waa moogdino. Inta milyan ee cunto diidka ah haddii lagu xisaabiyo, inta aan gadan karin, inta wax diidka ila badan aniga. Waayo waxaan arkaa dad xataa dibadaha jooga oon maanta ku qiyaasa inay wax iska heli karaan oo cunno kastana dhahay ma cuni karo, ma ka helin. Xanuunkan waa laguu sheega, waana la neefsanaa. Ee xanuunkaa ii sheegin, ha sheeginba, qofba ha u sheegin. Markuu ku qabto sariirta isku kala bixi, meeshaas eedaar adi. Markuu ku daayana jidka laba ka dhig. Maxaa keenay dhib? Inaa eedaarta sooma rabtid adi. Haddaa intaa qudaarta isku jarjaratid, mashiinka ku ridatid, isku shiidatid, waa fiicnaan lahayd, waxbaa kuu sinni lahaa, balansiga kaa dhumay wuu sinmi lahaa. Lasee balansiga calooshaadaa dhumay, masqulba ma fariisatid, saxaradaa dhib kugu ah. Ee markaa hadhowto isku hagaajisatid, insha Allah rajadaada waa fiicnaane, sii liici mayso. Qof musqusha tay ka waran nus daqiiqo soo fadhiyey, nus daqiiqo la iga dhacday, nus saac soo fadhiyey, kabacdi iska soo baxay ka war. Iyo qof fariistay oo markiiba yaa ba ka siiyey, adigoo nadiif oo soo xaajo bogatoo dhag ah oo nafistay, banaanka usoo booday, isku mid miyaa? Waa may. Soo ma rabtaa inay wax kuu saxmaan? Wax la imo, fikrad fiican, duco, cunno wanaagsan, dadaal, jadwal la saxo, wax la joogtaysto oo kuu wacan, haye, variety, cunto kala duduwan, wax kala duduwan. Laakiin haddaadan waxba ogolayn, xaggee wax kaaga hagaagayaan? Isweydii. Waxaadan adiga samaynin ma samaysmaanay kula tahay? Waa maya. Midda kale, waqtina waa socdaa, ogow. Xilligaa isku dayaysid inaad wax saxdid, laga yaaba xilli ay too late wixiiba isdardareen. Meeqo qofaa lagu yiri hadda waa bas, waxba kuuma hagaagayaan, too late tahay. Mar hore haddaad cunto fiican bilaabi lahayd oo duca bilaabi lahayd oo nafaqo bilaabi lahayd oo jimicsi bilaabi lahayd oo fitamiinaad bilaabi lahayd, maanta waa kuu dhammaatay, or iska tag ma lagu dhihi lahaa? Waa may. Marka magaca Soomaaliyeedna wax waa ka qaldan yihiinoo dadka qudaarta looma ammaano oo looma baranin oo looma faahfaahiyo, oo dadka kale siday wax u cunaan dadkeena uma cunaan. Waxaanoo kale markii lagu siiyo saan u quraaca lagu yidhaa, qofaa dhahaa ma ka helin, arsaan iyo saan usoo adeego ee saan qadada u sameyso, ma ka helin, ma jecli. Dad waxaa jira dhahaa weligay malaay afkayga ma saarin, weligay hilibka digaaga afkayga ma saarin, weligay qudaartan afkayga ma saarin. Indhaha ka fiirine, kolley un beerahay ka baxdaa ogow. Dadaa gato, dadaa cunno ka samaysto, dadaa cunno kastee cunaan duceynayo, ku dhargaayo, fitamiinna ay u leedahay. Haddaad dusha uga soo dhacday ka war qofkaan dhalaalayo, qofkaan dhalaalayo de wuxuu u dhalaalayaa waa isku roonaade. Adigana orod isku roonow, orodoo isfitamiine, orodoo isnafaqee, orodoo kala baro, orodoo gado. Haddaadan awoodin, den hadhow dhakada ha uga soo dhicin dhalaal. Haddaa aragto qof saas iska siinaayo, qof waxaa laga yaabaa inaanu kuu sheegin wuxuu cuno. You know, waxaan saan ugu dhalaalaa mujeediin, cabitaano tabaan miirtaa, cuntooyin tabaan isku shiitaa, fitamiinaad tabaan gataa, ma kuleeyahay qofka. Hadhow qofka wuxuu u ekaana inuu kuu faanayo. Laakiin markuu isku shiidanayo, isku miiranayo, gurigiisa joogo oo kala baranayo wixii isku fiican, dan howlaa ka gashay, tacabaa ka galay, qarashaa ka galay, soo iskugu duduudano qofka inuu kula sheergareeyo ma rabo. Marka wax fiican ku mashquul. Horaa waxaa loo yidhi hadal hay kii wax kuu tara hay, dadaal hay kii wax kuu tara hay, kaan wax kuu tarayn ka leexo. Laakiin adigana dhakada ha uga soo dhicin. Hormoonkaa rabaa inaad saxo, inaad isku miiratidna ma rabtid. Waxaan rabaa inaa aan dib wax u helo. Ilaahay baa haayo, ducada badi. Salaatuleyl maxaa loo kacaa xilli dhexe? In Ilaahay la baryo. Sadaqa maxaa loo baxsadaa? In Ilaahay uu wax kugu siiyo. Cunto fiican maxaa loo cunaa? Inaad kusoo dhiig celisid oo kusoo qurux badnaatid. Dadaalkay ka mid tahay. Laakiin haddaa meel la fadhiista ka war Ilaahay baa isiinaayo. Yaas, Ilaahaa ku siinaayo, laakiin Ilaahay dadaalow ku yidhi. Adigii baaba lafahaaga dhiig la'aane, maxaa dhalee? Maxaa dhali kartaa? Waxba. Ilaahay waa ku sii karaa adigoo dhiig la'aan ah, adigoo bilaa nafaqa, adoo baadiye joogaa wax la dhalaa. Baadiye maxaa yaalo? Fridge maa yaalo? Suuq cunto ka buuxda maa yaalo? Still wiil cadii gabar cadaa lagu dhalaa. Ilaahay waa ku sii karaa base marka. Laakiin haddaad heli karto, naftaada ha hagranin. Haddaadan heli karinne, dhib ma leh.
Wax allaale waxaa heli kartid, xabad liima dhanaan haddaa heli kartid, biyo ku tuujisay cab. Nabar calooloo ku haya Ilaahay waa kaaga fuji karaa, Ilaahay waa kaaga fujiya. Laakiin waxba wixii kasii fiican qofkii heli karo isku rooroono. Laakiin adoo heli kara ka war haddaa ka baktisa wixii ood ka gaajooto ama aad diidda ka war ood ka suurooto. Suuraha waa in listiga lagu daro. Dadka suurooda wax badanaa ka baaba'o. Marka maxay dadku nafaqada u cunaan? Maxay cuntooyinka u cunaan? Maxay qudaarta u cunaan? Maxay iskugu jarjartaan? Maxay u shiitaan? Dawooyinka wanaagsan maxay dadka u gataan? Inaadan cimri degdegin. Yaa taankii ku dhahaa maanta $2,000, $3,000 haddaad ku adeegato ood nafaqo ka dhigato, yaa taankii ku dhahaa? Yaa waa mahadsantaa ku dhahaa? Cidne. Saacadii bar haddaad jikada taagnadoo saxan cuntaha oo qurux badan isku soo daba ridato, yaa ku dhahaa waa mahadsantahay? Cidne. Inaad caafimaaddo ood afarta beri adduunka la noolyahay aad nafaqadaada aad ku daasho daashotaa la rabaa. Haddaad tagta dawaaba tagta adduunka, soo maa? Laakiin gabar facaa hadday isku miiranayso, isku shiidanayso, iska fiiqsanayso, then adiguna why not? Qaas ahaan markaa awoodid weliba. Markaadan awoodin, Allaha kaa kaalo. Haddaa awoodidna, Ilaahay dawaha kuugu daro. Marka anigu waxaan arkaa gabdho boqolaala kumanaana ah, waxaan ku leeyahay saaqadkuu soo galaa, waa bukaayey, waa bukaayey. Please, wax ka qaba bukashadaada. Ilaahayna bari. Haddaad awooddo, hadal macaan la imow. Haddaad awooddo, insha Allah sadaqa la imow. Haddaad awooddo, Ilaahay bari oo xilli kasta Ilaahay gacmaha u hoorso. Haddaad awooddo, cunto fiican cun. Haddaad awooddo, isku roonaashada iyo isjeclaashada bilow. Waxaad awooddo orodoo samayso. Cid wax kuuma qaban karto. Qof walba tiisoo wax u qabsanooyaa. Anigaan kula hadlaaya dhinacaygaan ka dadaalooya. Haddaana wixii ii daran iska dhaafin oon mar raba dhihin oona diidin, then baxaraan ku galaa, baxaraan ku galaa. Hadhowta waxaa imaanayso inaan ku xanuunsado cuntooyinka qaarkood. Waayo markii hore dhallinyaronimadii maba la xanuunsanay. Ilmaha buskudee cunaa, biisee cunaa, suugee cunaa, waxbee cunaa. Waa ilmo hormoonkaa caawina. 30 sano soo dhaaf, ilmo ma tihid, gacan ku hayn waa inaad gashaa. Laakiin haddaad tira sidii ilmo teenager waxuu cunaa, da'na waa ku ahay, xanuunna ma rabo, warkaasiga jooji. Qaas ahaan anigaa dad waanooyinkayga soo maqashay. Xanuun maa ku haaya? Haa. Dhakhtar maa ka soo ogaatay? Haa. Haye, maxaan kula qabtaa? Haye, mashaqaad rabtaa? Inaan fitamiin iyo nafaqa iyo wax isugu kaa duduwo maad rabtaa? Maya, soo maaha? Mininkaaga joog, inta igala soco. Waxaan kuu tilmaamay inta ka raadso. Mac salaamo. Qof walba, naf walba waxay u roonay raadsa. Xawayaanka waxay u roon u raadiyaa. Waay xawayaanka waxa u roon muxuu u raadinaa? Waa dantiisa. Dadkuna waa saas. Laakiin mar waxaa jirta ina talo iskugu kaa toosnayn. Ilaahu wixii caadka kaa saaran caadka kaaga dulqaad. Madmadow wuxuu kaaga jira madmadowga Allah kaaga dulqaado. Adduunyadan waa aragteen, insha Allahu khayr. Adduunyadan waad aragteen dadka daaraha dhistay dantooday u dhisteen. Businessyada adduunka ugu ballaaran ama ugu maaragtay tabarta badan dadka samaystay danahooday u samaysteen. Hadduu meel cidlaa iska fadhi lahay, adduunkaa muu tabci lahaa? Waa may. Dadka maalin kasta duceysanaa ee xoogooda sadaqaysanaa ee fikradooda sadaqaysanaa ee dadka caawina, maxay u sameynaan? Aakhiradooda. Hadda adduunka waa laga tagaa. Kelmaddan meeshaan dhigay ayaan uga tegay. Haddaan adduunka ka tagana, saasaa adigana u maqle uga faa'iidaysanay. Anigana ajri xasanaad Allah iiga dhigo, adigana Allah kugu anfacdo. Maanta oon isla joogno oo daqiiqadaana hadda codka maqasha aa isoo raadi kartidne, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laga yaabo inaan gaari gooni kuula shaqeeyo. Waxaa iga faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Laakiin adiga haddaadan faa'iido aruursi aadan ku jirin, dabiibku ma anfacayo. Qofka dabiibka galayaa waxaa la rabaa qof raadinaa xal. Ilaahu ii iftiini wax walba dhahaa. Mugdi qof ku jiro iftiin raadinayo aad dabiib raadiyo. Waxaan kuu tilmaamay wax kuu fiican ama wax fiicanaaba kuu sheegay. Wixii hadday ku quseeyaan adigana waa kuu fiican yahay. Wax caadada u roonaan kuu sheegay. Haddaad xataa akhrisato caadada meeshuu kasoo galayo, hormoonka iyo fitamiinaadka, wax dhana akhrisan kartaa. Gacanta waxaa ku dhigtay wax hormoonka u roon, adigana waxaa raadinaysa wax hormoonka u roon ama wax iscaateynta u roon ama wax qurxinta maqaarka u roon. Waxay noqotaba waxaa raadinaysa wax xal xambaarsan. Haddaadan raadinin, de mugdigii baad ka gelaysaa. Simple. Haddaad heshana, iftiinkiyaa imaate. Hadhowtana waxaa taagan tahay alxamdulilah, Ilaahay baa ii sahla. Waa runo, Ilaaha kuu sahlay.
Aniga dhanba inaadan i aqoonaaba laga yaabaa, mugta wadaba iga aqoonin dadka. Adduunkana waa bad, waad aragteen sooma? Lama soo koobi karo waxa yaallo. Qof walbana tiisa uu ordaa. Simple. Marka aniga barasho gooniya ood shaqsi ahaantayda aad taqaanid uma baahnid. Waxaa u baahan tahay wuxuu Alla i garasiiy inaad la baxdid qaybta adigaa quseyso. Hadda haddaa ila soo xiriirto ood imaagto, den waxba igamaadan helin. Inaan dib kuu maago, inaan iska kaa xiro, oon ku baloogo, oon ku daliido, basaa iga heshay. Laakiin haddaad isalaanto, isbaranno, ismagac ogaano, isku duceyno, wixii khayr oo aniga Ilaahay i garasiiyaad wax ka heshay. Hadhowna dantaadaa ka hadashay. Saaxiibaa tahay, YouTube-ka ka faa'iideyso, meelaha hoosoontaga ka faa'iideyso, haddaan kula shaqeeyo qaybaha hoose ila fariiso. Hal wax haddaan kuu faa'iideeyo waa u qabtaa. Hal wax. Anigana saasoo kale, khayr Allaha ku siiya haddaa i tiraa waa ii faa'iideysay. Waayo khayr Allaha ku siiya Ilaahay iga kaa soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Meeqaa fiirisa brograamada oo xataa aan salaan lagu qabin, iska dhaaf inay dhahaan khayr Allah ku siiya. Marka aniga wixii fiicana ummadda u tilmaamaa. Haddaa rabta inaan ku tilmaamo, waa ikan halkaanaan fadhiya, haddaba waa kuu tilmaamoyaa. Is ogow, naftaada ogow, waxna ongolow. Meeqaa kumanaan haysato 20 shil inay wax ku gadatana aana ogolayn. Caawa haddaa dhimatid, guri adduunye xoolo guriga le uga tegay, adduunka uga tegay. Dadaa kala qaadana. That's it. Maanta haddaa nafti noo timaado, wixii bangiga ku jira bangiga iska leh. Taas waa loo yiri wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Maanta haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmahaada korso, ilmahaaga jeclow, ilmahaaga wax fahansii, ilmahaaga hayso, Ilaahay baa ku siiyey. Intaad waqti ayaga gasho kartana geli, wax u sheego, wax bar. Biritoolana Allah ka yeelo owlaad khayr qabto oo saalixiin oo kuu soo duceyso, kusoo xasuusato. Ayagana wax isku taraan. Maxaa ilmaha loo dhalaa? Wax kale looma dhalo. Inay berri wax ku taraan. Maanta adduunya ayaga adaaba wax taraysid ayaga, sooma? Xoog siisaa, xoolo siisaa, aqli siisaa, tala siisaa, adaa wadwadoo korinayo, sooma? Maalintaan adduunka ka tagno inay noo soo duceeyaan, inay noo soo xasuustaan. Taas lee loo dadaalooyaa. Ilaahayna noo cadaabi maa ilmo maxaa u dhali weysay, because ilmaha Ilaaha bixiyo. Marka caafimaadkaagane ha noqonin bukaan socod. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, qof walba gurigiisuu joogaa. Gurigaaga dhexdiisa maxaa ku haysataa? Markasta waxaa idinkala taliyaa cuntada annaga aan naqaano dhaqan ahaan, dalka iyo dibadda meelaan ka joognaba. Cuntadeenna faa'iido ma leh. Inay khasaare noo leedahayna inaa ogaatid haddaa rabtid, bax dhiigaga iska soo qaat. 90% waana lagu dhagaa. Sonkortaadaa kacsan, macaankaagaa kacsan, dhiikaraa jiro, waxaasaa jiro, kuwaa jiro, waana lagu dhagaa. Sababtoo cuntadeena sonkortay ku badan ama sonkorayba leedahay. Saliidaa ku badan. Cunto lagu qurux badnaada maaha. Cunto nafta ay u bogta maaha. Waa cunto jucjuc lagala kulmo. Warqadaha dhiigagaaga markay kuu soo noqdaan fiiri leebeladaadoo dhan. Hormoonka fiiri, waa lagu dhagaa. Rag iyo dumarba waa lagu dhagaa. Tabarta kalena fiiri, xarakaadkana fiiri. Wax badan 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 oo khashinaa dhiiggeena ka buuxa, sababta oo ah cunadeennaa xun. Cunno Soomaali break ka qaada, 3 bilood qabso ama 6 bilood qabso, maqaarkaaga xataa waa qurux badnaanaa. Dawo marka la qaadanayana adduunka waxaa maanta soo batay dawo degdeg wax ku xalinaysa, laakiin hadhowna dhulka kula dhaceyso. Dawooyinka bacrimiska iska ilaali. Dawo haddaa qaadanaysid, fitamiinaad qaado. Marnaba fitamiin ma kaaga daraayo. Su-aalaha ugu badanba saasaan kuugu jawaabayba. Kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan walaalaha igu xiran dhammaantiin. Talada halkaa ka qaata, naftaada ogow. Waqtigana wuu socdaa, insha Allah aan ka faa'iidaysano. Waqtiga markuu socdo ood gabowdana cid aa eedaysid ma laha. Dadka qaarkood waxay dhahaan gudaha qof yaraan ka dareemaa, korna qof weynaan ka dareemaa. Been miya? Waa la dareemaa, sababtoo waxba looma qabanin. Dad rucleynaa haddaad aragteed, dantooday u rucleynayaan. Marka wax badanaan ka sheekaysan doonaa. Yaraanu joogi mayso, da'duna waa soo socotaa. Wixii da'da tartiib loogu raajin lahaana waa wax la cuno iyo fikradaha. Maanta hadduu qof murug meel la fariisto, da sidii ubaxi nuuri maa, waa murug murug murug, ciil, fikir, shalaay, maxaan ku irahdaa, adiga dhan walwal, rafaadaa ku imaanaa. Laakiin markaad meel la soo fadhiisato, farxad iyo cunno iyo hurdo iyo duco iyo dadaal iyo jimicsi, waa Nuure.
Amarka Ilaahay kuma darin, laakiin waa la nuuraa. Marka amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore idinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dantaada, naftaada, noloshaada, reerkaaga, Ilaahaaga, that's it. Wax kaloo meesha yaalla male. Isku roon ma ruqata, bilaashaa loo dhihin, bilaash ma loo dhihin. Soomaaliga hadduu iska kee dardara, raali ahaada. Isku roon ma ruqato ama isku roono ma ruqdo, because qof isku roon roonba waaye, muxuu u ruqanaaba qofka? Qof isku roon roon then dhibaato kuma imaanayso. Amarka Ilaahay kuma darin, laakiin energyaa socdo. Haddaa fahmi weyday energyga socdane, de adaa nool. Intaana hadlaa hadda energy iga baxooyo, Ilaahay dartiisa u sameynaa. Iyo inaad adigu haddaadba dhegaysatay aad isku kalsoonaato, inaad wax fahanto. Intaan kugu dhaamo, guriga haddaa ka shaqaysa, energyaa gubee. Adoo jiifa energy gubee. Energy laba jooro waa gubanaa. Maalintuu energy gubanayn waa maalintaad dhimato. Soo wixii laba jooraba markay gubanayaan, sida baabuur batroolka lagu shubo ka dhammaanayo, waxa markay kaa dhammaanayaan waa inaad ku soo celin kartaa. Marka ma biyaha kaa dhammaaday? Haa, biyo cab. Ma calciuma kaa dhammaaday? Haa, caano cab. Wixii kaloo calcium laga helana cun. Maxaa kaa dhammaaday? Farxaddaad aragta waa dhammaane. Haddaan lagu farxad gelin, adna is farxad gelin, marka dambe qof madluun oo meel fadhiyaa noqon oo diiqadoodo oo wax walba ka diiqadoodo. Hadalkan ku hadlaa dad baa ka diiqadoonaa, dee rabaan dhan ma ka helin, ma ka helin. Hadal badanaa, hadalka ma fahmi karaan. Marka hadal badanaa u noqonaa. Hadal haa, kii wax kuu taraahay. Ma rabtaa inaad nafaqo kaa buuxdo? Haa, wad wad qada, quraac, casho intuu dhexayso wad. Jacayl maa rabtaa? Haa, ka shaqaysii qalbiga, nafta, nolosha, la jooga, u bog adduunka wanaagiisa waa loo bogaa. Dad waxaa jira maanta dhahaayo adduunkaa maba rababa, noloshaa ma rababa. Wuxuunan heli karin hadduu ku riyaaqo qofka oo iska niyeysta inuu helo, laakiin ounan heli karin, qofka wuu diiqadoonaa, sooma? Waxaad rabto ood ku riyaaqaysidna Ilaahay baa la weydiistaa. Kasakowna waa loo sabraa, waa la sugtaa, waa la tabcdaa. Biyaha cadoo la cabo dad bay ku adag tahay inay cabbaan. Maqaarkood dildilaaco ama fool xumaada ama ka gaboobana ma rabaan, biyihiina ma rabaan. Ee intee ku geynaa marka? Wax inaa fahantid waa diide, wax inaa qabsatid waa diide, inaad qurux badnaatana waad rabtaa. Daaraha meel cidlaa lagama dhisin, moogdino. Dadaa u kacay, annagoo hurudnay kaceen, annagoo dhalanay kacayn hadday doonaan. Meeqa daaraa annagoon dhalan adduunka jirtay ilaa haddana taagan? Dadaa berigaas daarta taagtay, annagana maba dhalanba. Kasoo qaba hadda ilmaha la dhalaayo maxay ka ogyihiin daaraha adduunka taagan? Adduunku saasoo u camirnaa. Maalintaa imaanayna diyaaradaha waa degaayeen, isgaarsiinta telefoonka way jirta, dalkii dibadda waa la aadaya, wax walba qorid iyo wax walba way jireen. Hadda shalayaa imaanay, maantan annagiyaa gabownay. Ilmaha hadda la raajicina, walaalaha channelka ila fadhiyo, wax walbaa jiro, aaladda nooc kastaa jirto, sax? Canugaagii waa dhashay, before you know it waa dhaqaaqay. Hadhowtana daarihii iyo dhaldhalaalka adduunka u dhinac kasoo galay canugii. Canugiyaa maalinta daba gaboobaya, ka warne adduunka biriqbiriqiisana saasoo u jiraa dhaldhalaalkiisa. Dadka qaarkood waxay dhahaan waa yaabe. Ma waxaan la yaabinaa? Gogol firaashanaan soo galnay, iyadoo firaashanna waa ka tegaynaa. Qofka naga dambeeya u banaynaynaa, annagana saasaa ku baxnay. Waalidkeena intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, saasay ku baxeen. Annagaa booskoodii fadhino, annagana maalinteenaa baxeenaa. Maalinteena maalin kheyr la Allaha ka dhigay. Marka afkiyaa juuqda gaba waaye, talada inta Ilaahay loo daayo dhexda ha la xirto. Tala waa tii Ilaahay, waa maqasheen, sax? Maalin walba wejigeeday leedahay, maalin walba wejigeeday leedahay. Maalin kastoo kuu dhalato wejigeedii ayaankeeday wadataa. Ilaahu ayaankeena wanaaji. Dagaal iyo buuq iyo isqaqabsi iyo burburka qoyska iyo ma ii qabanin iyo ma isiinin iyo waxaa ma jirto. Nin walboo naftaada u kaca. Haddii wax la wanaajinaa naftaada, howlahan kale iska daba orodkan adduunka ka coodi bileys, wixii shar Ilaahay ka magan gal. Simple. Nolosha saasayba sahal u tahayba. Allaha sahloo saqiro. Maxaa kuu soo haray? Waxaa adiga qabsan kartid. Waxaadan adiga qabsan karin cid ha ku eedin. Hadal macaan ku hadal lagu yiri, haddaadan ku hadli karin iska aamus. Why not? Hadal macaan ku hadal. Ummadda ammaan geli, ha xamanin, ha xasdin, dhibaato ha u noqonin, ha cayuumanaaseynin. Cisho naftaada, shartaada Ilaahay ka magan gal. Adiga naftaadaba Ilaahay kasoo magan gal sharteeda, khayrkeedana soo hormari, Allah kuu soo hormariye. Qofka markaa wax khayr laka fahantid, maasha Allah u dheh.
Maasha Allah ii dhaha, anigana maasha Allah idii dhahay. Maasha Allah aan isku dhahno. Tan adiga aa qabsanaysidaa kuu soo hartay. Haddee adiga iyo meesha isgeysid waay. Naftaada haddaa casuuntidna dhaldhalaalka adduunka waad arkaysaa, korkaagoo qurux badan, caqligaagoo maasha Allah ah, adigoo happy ah. Dadkuna waxay ku rabaan markaa happy tahay. Cidna kuma rabto markaa madluun tahay, qaylaaley iyo qaylaalow markaa tahay, qababaxdaada markay badato qofku rabo ma qofka qof aan kaa tegi karin, qof Ilaahay wax kuugu daray. Haddaa nin tahayna xaaskaaga, haddaa gabar tahayna maxaan ku rahdaa ninkaaga, maxaan ku leeyahay awlaadaada, haddaad awlaad haysato, haddaadan haysan walaalaha, waalidkaaga, inta rixinka kuu ah. Dadka kale dankaa ma laha, waa kaa tegayaan. Simple. Adigii baaba isnacaayabee markaa qaylo badantood buuq badan tahay, wax ku rababa ma lehe, qalbigaa ka cidloonaysaa. Marka heer adduunyana waxaa lagu gaaraa sabar, sabar. Wiil yaroo 30 jira waxaa la yidhi heer wuxuu gaaraa markabyada adduunka ugu waaweyn mid ka mid ah inuu malkiilo u ahaado. Waraysi lala yeelanayo waxaa la yidhi, ninyahow, xagee ka keentaa la yidhi waxaano fikradii waxaano waxa intee ka keentay? Wuxuu yidhi, anigu markabka gacanteyda kuma sameynuu yidhi, laakiin lacagaan shaqaysta oon uruursaday iyo kambaniyaal lacagaan gashtay ayaan markabkiioo la beecinaa sidii shay la gadana aan ku gatou yidhi. Kambanina waa helou yidhi markabka iigu shaqeeyo. Marka markabka anaa iska leh, laakiin rag baa ku shaqaystuu yidhi. Faa'iidaday ka dhalinayaana dhinaceyga ka leeyahuu yidhi. Saasay ku timiduu yidhi aniga inaan malkiilo markab iska weynaado u lahaadee, aniga waa un maamulay yidhi, koraan ka maamulay. Wiil kaloo la wareysanayana waxaa la yidhi daaro dhaadheerow lahaa. Daarihii marka qol walba gooniyaa loo kireeyay, waxay ahaa qol iyo barsad, qol iyo barsad, daarto aad u dheer, markaasaa lacag badan oo ka helaa bil walbe. Xagee ka keentaa la yidhi waxaanu arrin iyo dabaqa? Ani gacantayda kuma dhisinuu yidhi, daartoo farta laga qaadaa la beeciyey, aniguna baasadiyaan haystuu yidhi. Dabadeedna waa gatay, kambani kaleo ajansiyana wuu ii shaqaaleeyey, dadkii uu ka wada kireeyey. Anu marka halkaasaan ka fiirsadaa huu yidhi, wixii ka jabaana samayn, dadkii maaragtay ku jiraana la xisaabtamin, anigu lacagtayda iisoo xaruutuu yidhi. Habeenkii 12-ka kalendarka 28-da beriyaan daawadaa yidhi. Halkaas account uu leeyahay dabaqa dheer, lacagtiisoon shilin ka dhinayno intaahoo kun ah halkaasay ku xarootaa. Meel ay wax kaga halaabeen iyo meel ay bir kaga jabtay iyo meel ay laba qofood isku dhex dagaashay aan aniga mas'uulka ahay ma jirto yidhi. Ajansigaasaa u dira yidhi wixii dhacoo dhan. Caawa asiga oo dhan hadduu gubto yidhi, anigu lacagtiisaan leeyahay. Nin baa mas'uul uga dhigay, kambaniyaa mas'uul uga dhigay, bariiskaygaa layla cunaa huu yidhi, bariiskaas isla cunaa, ayagana waa soo shaqeeyaan, anigana xigtaydaa xisaabsadaa, lafihiisana anaa iskale. Adduunya heersaasaa lagu gaara. Marka khayr Allah idi siiyee, fikradaha hore u socday adduunka aan darafta uga dhagno. Laakiin Soomaali oo bariis iyo baaste laga dhaqaaji waayo oo yaa laf kasta ee xanuunayso u maleymaa inay darfaha qaar noo tilmaamaane. Khayr Allah idi siiye, iisoo dhawaada. Meeshaa meel talo waa, meel tusaale waa, meel nafaqa waa, meel dhiiragelin waa. Wixii kuu roon ku daba dheg, Allaha kuu kaso waxaad haysata inay kuu roon yihiin. Waxa noo roon see lagu ogaadaa? Caqligaaga cara xagga iska dhig, caqligaaga ka xisaabtan. Mararka qaar waxaa haysata wax ka fiican adduunka ma jiro, waxlaan laysma dhigo. Ahee, ila garayaa miro faraq ku jiraal iyo miro geed ku daadsho ku yaalla looma daadsho. Waa kasii biibaaye. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyee. Dhammaantiin waxaa samaysiin is ogaada, nafaan la ogaanin waa baaba'daa. Cafiya caafimaadka Ilaah na baabi'inin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.